Caaway waa habeen taariikhi ah, habeen farxad gaara ii aweeye inaan caaway xilka anoo ka tegayo ku wareejinayo saaxiibkay aan soo istaago stagekii. Waxaad og tihiin ciidanka booliisku waa hay-adda ugu ballaaran dowladda Puntland ama dowladnimada, waa hay-adda ugu ballaaran ee bixiya adeeg dowladeed. Waxaad og tihiin markaan ka soo qaado wasiirada ama wasaaradahaba, waxaan si toosa ula shaqaynaa in ka badan 16 wasaaradood. Inta kaloo soo hadhana waxaan ula shaqaynaa si dadban. Waxaad ogtihiin wasaaradda amniga dakhliga waddanka booliis baa soo xereeya. Wasaaradda amniga, amniga lagu fadhiyo booliis baa kow ka ah iyo ciidamada difaac oo kale. Wasaaradda howlaha guud, saaxiibkay Axmed Bashiir Ciro, howlaha guud iyo gaadiidka ka shaqeeyo, waxaan filayaa bar waxaa ka ah booliiskaa ka ah. Wasiiradeyda Aamino oo haweenka iyo horumarinta xuquuqul aan leeyahay haweenka ah iyo qoyska, iyadaa ka maqraanti ka cday halkaanay fadhidaa. Wasaaradda qorsheyntaa ka mid ah, wasaaradahaasoo dhani, warfaafintaa ka mid ah, sportskaa ka mid oo aanu sports leenahay ururka ama kooxda ugu xoog badan Puntland ay tahay Horseed. Sidaa darteed waa hay-ad ballaaran, ku ballaaran shaqada dowladnimo. Sidoo kale waa hay-adda ballaaran, ugu ballaaran wada shaqaynta hay-adaha ajnebiga ah. In ka badan dhowr iyo toban hay-adood oo UN u badan iyo international iyo kuwo maxalli ah baanu si toos ah iyo sida dadanba ula shaqaynaa. Waxaan la shaqaynaa hay-adahan dawliga ahayn, bulshada rayidka ah oo ay ku jirto MAP, oo ay ku jirto Bayaan. Sidaa darteed anoo raba inaan soo koobo, wakhti badanna aanan ka qaadan, waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego. Sidaa ogtihiinba halkaan filinka aad ku daawateen, khudbadaydii halkaana ku daawateen baan filayaayo. Soomaalidu waxaa la yidhi waxbay aragtaaye wax badan ma maqasho. Marka waxaan ugu talagalnay inaan bal hortaynu tusno wixii aad dhegaysan lahaydeen. Runtii muddadii halka sano iyo barhka ahayd ee aan xafiiska joogay, ee aan booliiskan hoggaaminayey, oo ay gacan siinayeen saraakiisha booliiska Puntland oo ugu horreeyo saaxiibkay Caydiid, taliya ku-xigeenka, iyo dhammaan saraakiisha kale, heer talis, heer dhexe, heer qaybeed iyo heer hooseba, waxaanu xaqiijinay runtii guulo ballaaran waan Ilaahay uga mahadcelinayo, oo ay kow ka tahay sugidda amniga. Waad og tihiin muddadaasi waxaa booliisku uu qaaday dardargelin xaalada amni. Waxaad markhaanti ka tihiin wixii laga qabtay gobolka Mudug, wixii laga qabtay Bari, wixii laga qabtay Sanaag, wixii laga qabtay Gardafuu, wixii laga qabtay Karkaar, wixii laga qabtay Nugaal. Intaba waxaa hoggaaminayey booliiska, waxaana gacan siinayey hay-adaha amniga. Sidaa darteed haddii aan tusaale ka soo qaado adeegyada aan bixinnay 3dii sano ugu dambaysay booliisku, 2019-kii booliisku waxa uu diiwaan geliyey 14,000 oo kays dhacda. 2020-kii waxaa la diiwaan geliyey 12,000 oo kays oo dhacda. 2021-ka waxaa la diiwaan geliyey 9,000 oo dhacda. Waxaad u jeeddaan garaafka sida uu hoos u dhacay. Bulshada adeegga u soo doonatay booliiska 2019-kii waxaa adeegga soo doontay 23,000. 2020-ka waxaa adeeg u soo doontay 36,000. 2021-ka waxaa adeegu bixiyey 52,600. Waxaad u jeeddaan kalsoonidii bulshadu inay kor u siyaaday, bulshadu ay ku kalsoonaatay, kalsooni ay ku qabtay inay booliiska u tagto. Dhanka kale, dhacdooyinka dhacay ee la diiwaan geliyey ee dembiyada ah sida dilka iyo kufsiga iyo xatooyada, 2019-kii 1234 kays baa la diiwaan geliyey. 2020-ka 846 baa la diiwaan geliyey. 2021-ka oo ay maantay ugu dambaysay 342 baa la diiwaan geshay. Waxaa mara ka tihiin sida ay u dhacday kiisaskaasi ay u dhaceen. Kiiska dilka ah oo 2020 19-kii dhacay Waxay ahaayeen 146 2020-ka, 118 2021-ka, 47. Kufsigu wuxuu ahaa 184 19-kii, 2020-kii wuxuu ahaa 127, sanadkanna wuxuu ahaa 56. Xagga tababarka ciidanka tayeynta, saaxiibadaya baa ka hadlay. Isugeynta ciidanka la tababaray waa 2100 iyo dhowr askari. Runtii waxaan rabaa inaan xuso tababarkaa waxaanu bilownay reformka 2020-kii bishii Sebtembar aakhirkeedii, haddana waxaanu ku jiraa bishii Nofembar bilowgeedii. Hal sano iyo bil ayaa waxaanu ku qabannay isbiirka baaxaddaa leh. Caawiya halkaan aan ka hadlayo waxaan rabaa inaan caddeeyo 76.5% in ka badan booliiska Puntland inuu maray reformka dib u habaynta biometriga casriga ah, mushaarkiisana uu ku qaadanayo mobile, xagga kalena aqoontiisii iyo dareeskiisa ay korortay. Waxaanu runtii ku guulaysanay muddadii aanu joognay inaanu soo celinno muuqaalkii iyo astaantii booliiska, sidaad ka arkayseen filimkii, sida taliyaha qaybta Xuseen uu halkan ka sheegay, oo waxaan filayaa isagoo laba shaar leh oo halkaana caawi ka muuqday. Waxaan kaloo ku guulaysanay inaan tirakoob ku samayno hantida booliiska uu leeyahay oo aan u samayno waaxda la yidhaahdo kontaroolka iyo hubinta iyo diiwaangelinta hantida booliiska uu leeyahay, hantidaasoo ah mid guurto ah iyo mid maguudho ah, oo aan ugu talagalnay shay kasta oo booliisku leeyahay, hadduu yahay miis ama qalin, in lagu sameeyo tag number. Si aadka u ballaaran ma ahayn mid ku yimi, mid aniga keligay aan sameeyana ma ahayn. Waxaa qayb lixaadle ka qaatay guddiga reformka ciidamada, saaxiibaday wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada. Sidoo kale gacan buuxda waxaa ka geystay saraakiisha hogaamiya ciidamada qaybaheeda kala duwan ee booliska. Siiyey inaan halkan soo istaago, xil kula wareego, sidoo kalena fursad ii siiyey kadib markii aan daalay si sharaf leh inuu xilkiisna iiga wareejiyo. Madaxweyne, waxaan leeyahay hambalyo, waa ku faraxsanahay. Booliisku waa faamiligayga, waxaan diyaar u ahay inaan sii shaqeeyo. In badanoo bulshada ka mid ahi oo halkan ka hadashay ama madaxdii waxay dhaheen waa ku sii saagootinaynaa. Anigu meella uma socdo, reer Puntland baan ahay, halkaanaan u dhashay, kanaan wax u bartay, kanaan ka shaqo bilaabay, welina waa fadhiyayaa. Haddii Ilaahay ii masaabaxo ama ii gaarsiiyana, xilal badan oo kalaan isugu soo noqon doonaa. Waxaan leeyahay waa inala joogayaa, waana la shaqaynayaa. Waxaan u mahadcelinaya, u hambalyaynayaa saaxiibkay Maxamed Cali Xaashe oo aan taliye u ahaa, haddana taliyaheenna ah. Maxamed, soo dhowow, oday Soomaaliyeed baa tahay, waan ku kalsoonnahay shaqadii inaad sii wadi doontid. Kursiga kugula fadhiisan maayehe, waa kugu baritaarayaa. Habeenkii halkaan xilka la wareegayey ceesaan dhib badan baa lay dhiibay, ceesaantii keligaa kugu iyadoo maaragtay saddexan baan kugu wareejinayaa, igala wareeg, waana kula ilaalinayaa.